Allah u naxariistay Cabdulqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere, madaxweyne ku-xigeenkii labaad ee Jubbaland, ayaa waxaa lagu wadaa in maanta lagu aaso magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Madaxweyne ku-xigeenkii labaad ee Jubbaland, Cabdulqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere, ayaa xalay ku geeriyooday magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Cabdulqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere ayaa waxaa lagu wadaa salaada duhur ee kadib maanta in lagu aaso qubuuraha Baarcaleen ee magaalada Kismaayo. Guddiga uu madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe u xilsaaray qabanqaabada iyo aaska madaxweyne ku-xigeenkii labaad ee Jubbaland ayaa waxa ay wadaan diyaargarowgii ugu dambeeyey ee ugu diyaargaroobayaan aaska madaxweyne ku-xigeenkii labaad ee Jubbaland. Saacadaha soo socda ayaa waxaa lagu wadaa in magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose laga dejiyo meydka madaxweyne ku-xigeenkii labaad ee Jubbaland. Allaha u naxariistay Cabdulqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere, madaxweyne ku-xigeenkii labaad ee Jubbaland, ayaa waxa uu ka mid ahaa dadkii aas-aasay maamulkaasi, isagoona 10kii sane ee u dambeysay la shaqaynayay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Cabdulqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere ayaa waxa uu kaalin weyn ka soo qaatay dib u dhiska iyo nabadeynta shacabka Jubbaland. Waxaa xusid mudan in Cabdulqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere uu ka mid ahaa saaxiibada ugu dhow ee madaxweynaha Jubbaland ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Cabdulqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere, Allaha u naxariistay, marka la joogo deegaanada Jubbaland waxa uu ahaa shakhsi go-aan adag. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbalandna, mararka qaar talooyinka iyo qodobada ku aadan horumarinta deegaanada Jubbaland ay inta badan ka wada tashan jireen. Allah u naxariistay Cabdulqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere, madaxweyne ku-xigeenkii labaad ee Jubbaland, ayaa geeridiisa waxaa ka tacsiyeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiin fara badan oo dalkani xilal ka soo qabtay. Geerida madaxweyne ku-xigeenkii labaad ee Jubbaland ayaa waxaa laga dareemay guud ahaan deegaanada Jubbaland. Allah u naxariistay Cabdulqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere, madaxweyne ku-xigeenkii labaad ee Jubbaland, ayaa maanta lagu aasi doonaa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose.